Waxba lagama dayo walaal. Eegata, gabadha waxaa la yidhaahdaa ha iska caytanto. Gabadha waxaa la dhahaa way iska hadlaysaa, ha iska gabadhu ha nafista baa la yidhahaa. Ninka raggaa gabadha lama hadla dee. Haddaba markaad Gadabuursi tihiin, inagu hablaad tihiin walaal, dhidig baa tihiin, jilicsan jilicsatan dhashay oo madheer oo dhidigaa tihiin oo wada daloola yixir yixir dhalay weeye raggaagu, oo masaakiin oo wada jilicsan oo anigu ku codweynaya walaal, oo madheer ah. Sabeen wada tihiin. Ma anaa ku yidhi sabeen mooyaane sumal kama dhasho walaal. Taariikh baad u leedahay meesha, taariikh baa marayso. 2025-kii baa gabagaba walaal, 26-kii baa la galayaa ninkuu Ilaahay gaarsi. Soo maad garan? Halkan bay soo fadhiisanaysaa habar waayeel oo dhacdhacayso oo maxaan ku dhahdaay, dhulna lahayn, ragna lahayn, deegaanna malihid oo ciil baad qabtaa, wad ciilan tahay, ragna malihid oo Ilaahay baa raggaagii dhiddi ka dhigay, wada dhaloolo iyo xiraa. 2025-kii bay raggaagu dhoobir intay xidheen ay gambay xidheen bay yidhahdeen, anagu Cabdiraxmaan Ciraan u mehersanay walaale, Cabdiraxmaan Ciraan u mehersannahay oo siil baa naga jeexan bay oo dhidig baan nahay. Naag xalay oo dhan laga shaqaynaya miyay hadli kartaa walaal? Ma nin bay wax iska dhihi kartaa? May jawaab bay bixin kartaa? Maya, way foorastaa, beerkay samaysaa. Haddaba adiga uqaashaadu Somaliland kugu bedesho. Gabadhii halkan ka tagtaan sheegaya, habartii halkan ka degtay ee hooyadeed ka siilka weynaydey, cawaan baad tidhi haa.
Maadha fulayiin baatiin, maxaad ii baloogteen? Haddaanad iska kay celin karayn, geesiga waxaa lagu yaqaanaa ninka ku hor fadhiistee kuu doobinaya. Maxaad ii baloogteen?
Shaqaysatin.
Haddaba Haddaba aabihiin didiga hawase haddaba gorgorad soo xidhoon iga degina, maxaad ii baloogteen?
Beenaley baa tahay. Beenaley baa tahay nayaa.
Ma iska kay celisid waad naakaygaygii labaatan soo qaataye.
Beenaley baa tahay, cid ku baloogtay ma jirto.
Nacala hooyadiini afgarooc ahaaye, baqaye, dhidig ahaaye, dhiigu ka socday nayaa.
Wallaahi.
Waad car fadhiiso, car ha ibaloogine, car fadhiiso, car weyn ku cariye.
Cidi kuma baloogine lacag.
Wallaahi warkayaygii labaad baan soo qaatay anoo hadlaya.
War dee waxaan gacan baan kaa hayaa.
Waryaa, waryaa, waraa dhidig baad wadatiin, sida xidigtu idiin wastan anu idiin wasayaaye. Car weyn ku cariye, car imaad hor fadhiisan kartaa? Car maad hor fadhiisan kartaa?
Lacag ma
Gaajoonaysa.
Nacala hooyadiini dhidiga ah cawaantaana anigu meesha car ha ibaloogina car.
Naamuud gal.
Nacala hooyadaa ku yaale.
Leeyahay naa dad waxaad ku tahay, dad waxaad u tahay.
Anu sidaas idiin soo doobinayaa, eeg, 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 anu sidaas idiin soo doobinayaa adeer, sida idiin cod weynaha idiin wasayaaye. Car weydi cariye.
Xafaja gaajo aabbahaagii xunay gaajada xafajada
Habartani qiiqa isku qarinaysaa, wallaahi qiiqa isku qarinaysaa. Waxaan qabxadda waa la ibaloogay bay ku leedahay, sultana kowkaygi sidataa. Baleeg hadda walaal, qiiqa waxba ha isku qarin. Haddaad ishubtid ood wax iska dhicinayso, sharaf leedahay, dadka dhagayso, si sharaf iyo karaama ku jirto u fadhiiso. Uma fadhiisanaysid de waad ooyeysaa walaale. Oohinta naga daa. Habartan baan sheegayaa beenaleyda, wax lagu baloogay ma jirto. Yaa ku baloogaya? Gabar baaba tahay ducufo oo masaakiin oo sacaboolay oo xafajalay oo duufloo saacadda indhaha isku haysaatay. Maxaa lagaa balooga wax lagugu falaya walaal? Cidda wax ku weydiinaysa ayay tahay masaakiin, masaakiintu dhashay. Bal waxay noola imanaysa eeg. New Soomaalidii way naga yaabtay oo horta magaalada ka fadhiista. Aabihiinii TikTokka Ilaahay u soo saarayba wase, TikTokka ku dhex ooyayba was, ee shaashada ka daba hadlayayba was. New maalin khayr qabto TikTokkan yidhi, wallaahi oo bilaahi way ku cadho furfuraan. Nayaa ayaa ku balabas odiga akoonkaaga sita qabxadii qabxadu dhashay, maxaa lagaa baloogi? Haddaanad qiiqa isku qarinay, fadhiiso oo si sharaf iyo karaama ku jirta oo fadhiiso, doodaada ka qayb gal. Ama sameeg haddaa rabti kaala qaado dee, ma qaadanaysid oo ma fadhiisanaysid oo adkaysi ma lihid oo xafajaa tahay. Hoodaadii masaakiinta ahayd ba wase ooyeysaba was, habeen iyo dharaar waad ooyeysid. Masaakiin masaakiintu dhashay wada dhalooshii, yixirad baa tahay, yixirana way kaa dhasheen, ducufaa tahay. Aamin. Hooyadaadii dhilada ahayd ba wase habaray ahayd TikTokka ku dhex khafiift. Waa la ibaloogay, maxaa lagaa baloogi? Dood baa meesha ka socotay. Annaga taka dhaniyow sitii qaado.
Hortay dhegeysta, gobaadaykaad walaal, waa ku soo qabanayaa. Hal bartaasaad fadhiisanaysaa. Qof cay markay noqoto xeer buu TikTok buu leeyahay, xeerka TikTok buu qolkaygu leeyahay, qolkaygu xeerka TikTok buu leeyahay. Kor baan kuu dallacayaa, gobaad baan dallacayaa, gobaad baana caytamayn, ku Ciise aana caytamayn. Ninkii lacag loo diraa hadlay. Waa haddaad ogoshay weeye, haddaad ogolayn hoos waad iska tagaysaa. Ha, waa saa wey, qol aad leedaha soo faranaysa, halkaasa ka caytamaysa. Anigu waa baloogin, cidda ku balooteen anaa arkayo, laakiin haddii lagu baloog anaa arkayo qol baalkaaga.
Gabdhahan, war gabdhahan ay dambe adaan kula hadlaya. Gabadhaa ma hadashay?
Muurka ma ugu jiray? Ma ka soo baxay oo hadal ma is idhi? Laba kelmadood markaan hawadaa laygu cunay. Kaan wato waa koonkaygii labaad. Quruxsan.
Eeg, anaa eeg walaashii, waa maqnaa aniga, eeg.
Eeg, hadalkii marka barteedii hadda waan ugu jiray 10kii daqiiqay hadlaysay. Anoo hadalkii wadaarta layt anu naagtarta saa loogu adkaysan karin baan ahay. Eeg, anu caruurta yar baa idiin soo diraa, laakiin anu idinkanima hor fadhiisto, Ciisow. Haddaba anaa hadalka wataye kartida niyaa xiniyaha intaan qolkiina idiigu imiday idiigu naagtu naag reer duduba dee, naag reer dudubay bahabar celi dhaleen baan ahay. Dadka hadda qoorta kaa goynayaan ahay, dadka hadda ku hor fadhiyaan ahee cari waan ku cariye. Haddaad wax isdhahaysid iyo hor fadhiiso, baloogana joojiya nacalaabiini cawaantaa kuwas. Miyaad imooday aniga? Iyaad imooday fucking indha gudguduudan oo reer dudubay bahabar celi dhaleen baan ahay. Dadka adars war anaa hadalka lahaa dee, anaa hadalka lahaa, anoo hadlay intaan dhegaystay, anoo hadlay blog laygu qabtay.
Hadalka ma lahayd, ma lahayd hadalka.
Waryaa, haddaba qolka waa oosiyo, waan isku ila ag. Anigu waan igu doobinaya, qolkiinii baana dhex fadhiya, xiniyahaasa igu yaale.
Naa miskiin yahay lukidi, nayaa luki aabaha iyo maxay lukidaa taa lagu daadinayay qarabixidaba wase iyo ku dul doobinood sheegi us gaajayay gaajaa ku haysee cawaan yahay gaajaday.
Ayaga aamusa, gabadha lacag u dira, lacaga lagu dira muudhka lacagtaa ku
Waan anu anaa gifti dira, akoonkayga aad balaaqtay, soo eeg intaan wato ara saagni anaa dira.
Muudhgal dee muudh.
Baankoogiyo beentoodii bay wadaan xafajo.
La ilaaha illa Allah. Anu sababa carruurada igu soo dira weeyaan adeer, anu sisan iiga toosnaabini qarafaysanee.
Alyawga muud geli, diladan way gaajaa
Itoobiyaad wada fadhidaan.
Qarafayd ku soo caan baxay dhilayee dhilada loo waayey sharmuutada.
Ku soco gawaale, ku soconay, ku soco.
Maya, maaha dhiladan, maa kuu sheegaa dhiladani wallaahi 2 jir iyadoo ah 2 jir anshaxumada iyo dhilanimada iyo khasiisnimada iyagay ka bilaabantaa oo ay ku dhammaataa oo 2 jir, 2 jir adduunka halkaa lagu arkay 2 jir la fuula waa iyaga. Dhiladan marka waxay saa ugu qayliyaysa, ugu cabaadaysa, qalbadaa jaban meel u ciirsatay laadahay, hinaasaa wada way iskala garan laaday. Waa qaxbad. Marka qaxbad la yidhaahdo waxay kasii tahay garac buur aabe oo sida xune labada oday isku haystaana cid dhashay la garanay. Ha sheegaan horta aabahood garac buur, aabahood ha sheegaan aabahood hoose. Marna waxay yidhahdeen garac buur baan nahay, marna waxay yidhaahdeen sama silmaroon baan nahay. Wuxuu magacyo badanaa maxay yihiin? Garac waxaa lagu yaqaanaa meeluu irkaduu waayaa, wallaahi meel alle meeluu qabsaduu yaalaa. Laba oday, laba aabba, saddex oday buu yeeshay aabahoosooyinka xune, 10 oday, 10 oday ka dhaxaysta dhilanimo iyagaa lagu horta dhiladan la soo carar maxay tahay? Maxay tahay dhiladan la soo inigaa wala dhilooyina oo dhilan iga bilaabantaa oo inagu dhammaataa oo maxay ahayday meeshan la yidhahda Boorama ku wala maxay tahay ku buulal buulal hoostood waxaa isku wala fuulay anshaxuma ka bilaabanta waa iniga aabihi wate. Yaa niga dhilo badan, ayaa niga dhilo badan markaa garac buur tihiin, yaa niga dhilo badan. Markaasay dadka waxay yihiin bay wala moodaan. Aabusuxna wala safiihadaa ciisuhu cayme naacayda aabihi was. Annaga ma gaajaan haysa naa iniga baahi baa ni batay, gaajaa ni batay, balanbal iyo hoog baa ni baday, awowgiin baa ni dulmay, dulmayaal baa tiin la haystayaal baa tiin. Maxay anagu markaa naaga ciisana dhilooyin naaga ciisaa markaa naga annaga ka awow ka awow baa naloo shaqeeya dhilooyin.
Soo saaray iminkana
Ka awow ka awow ayaa naloo shaqeeya annaga aabihiin iyo gaajadaa tiin iyo cawaankaa tiin wase.
Ciiso muudhiga Muudhiga gala.
Yare. Ciise yare taariikh ma laha. Waxaa lafteen soo xasuusta ciisihii aakhira bacay kii adduunka uu ka tagaye.
Hey,
Ciisihii aakhiro ayaa bacay jaahil jaahil dhalay.
Gada guursi muud.
Ciise muxuu yahay?
Horta muudgal.
Xaguu ahaa Ciise?
Waxaan masarkhaamin ba, waxaan masarkhaamin
Iyadaa buu yahay dhilayee kale xafajada gaajoonaysa.
Muudhiga gabadhaa gada guursi, lacag u dira, ha lagu diro ciisaha. Markaa wuxuu yahay noo sheeg. Waa sidaa weeyaan, bartaasaad fadhinaysaa. Gada guurso gabadhiina lacag u diro, 1000 u dira, ha ku hadasho, afka u fura. Ciisaa taariikhda ciisaa nooga sheegaysa. Ciisowna muur gala, waa saa wey. Ciisow gabadhiina gobaad lacag u diray ninkala. Assalaamu calaykum. Deg halkaa, deg halkaa. In bilaa ina ciisaa bilaash ay ku caayaan bay rabaan, qolalkoodana lacag ay ka dhigaan. Waxa wax noqonaysa maahan ciisow.
Xalay toole goobaad bay ka ballaadhiyeen baan ku leeyahay, habray isku soo urursadeen. Anuu haddaan libaaxayn lahaa xalay tole waan siin lahaa, laakiin ubaxyo iyo dee waxaan baan dee awooday aan siiyey. Xalay bay iskugu urureen.
Daba waxaa wala baahane mooda inaa caydhu lagu helo aaboosooyinka xune wala ciilan way wala ciilayin. Maxamed qof ciise hadday meel ku arkaan saasay usoo wala gagabaan oo saasay usoo wala gariiraan. Aaboosooyinka wala ciilana ciilka lagu wala dhalay. Ma sidoodayna moodayaan annaga.
Maaragtay Abreen la yidhaha mooy Abreen waxay kusoo gashay habartaa weyne ee sakhraamada ah.
Iyadoo birqaansanoo 10 dhalo oo khamriga isku soo jibisay bay meesha soo gashay. Ciisaa caydaa nacallaa beed ku yaal.
Cay maxay cay cayagaa ku wala hoogay oo ku wala gubto, ku wala ololo, ku wala guryo beelay oo wala baahi waa baahi baa wala haysta.
Kaartadeena markay Jabuuti soo galaan.
Dab ma shidateen baa la dhahaa, dab ma shidateen.
Bilooyinkii faambariiga ahaa ee madaragtay laba labada boqol kaartadee lagu fuuli jirayna iyagay ahaayeen.
Walaal, hadalka isku Hadalka isku daysta.
200 200 franc ayay kaartadee fadhiisan jireen. Nacallaa aabood ku yaal. Gaaladii linjoneerkana iyagaa raaci jiray. Sinjiga aabahood wasoy garac buurta xun ee bilaa taariikhda ah ee badasooyinka bidixda lagu salaamo ee laga faanay, adduweynuhu ka faanay, warun bay sii sidaanay soo sidaan.
Dhulkanay ku faanaan horta waa dhulkee iyo dhulkanay ku nool yihiin masaakiintan qaafaysanaysa.
Asalaamu calaykum ilma adeerayaal, waan wada salaamay.
Ee gaajada xoorka indhaha ugu yeesh aabahood wasoy annaga nagu soo kala qabanaya.
Calaykum wasalaam.
Waana salaamteetiin.
Alxamdulilah.
Waan kaa qaadnay, waan kaa qaadnay, waan fiicannahay.
Maxaan iga qaylisiyeen adeerayaal?
Xafajooyinka laga dhaansanaya in adeer.
Cafaja wala gaajoonaysaa meesha noogu soo qaxday, ma garato? Qolal qolkan isku wala inay isku wala dhex qarxiyaan rabo, gaajo wala haysoo indhuhu isku wala dhegsan yihiin baa yimid meesha.
Asalaamu calaykum ilma adeerayaal, waani wala salaamay.
Annaga doonaya inay nagu soo caanbaxaan.
Waan kaa qaadnay. Dhilooyin wala ciilan, ma garatay? Wala ciilan ayaa meesha yimidayo.
Reerka itaalkoogii ilma adeerayaal, reerka itaalkoogi caydaa buu noqday iyo ooyinta 90 kabe in adeera waa iska daylahay reerkan itaal kale male oo niga iska arkayna birta laga lisaye kolbe. Laa ilaaha ila Allah.
Si fiican in birta looga aslo weeyaan, wallaahi kurkooga inay kurka ka guraan weeyaan.
Hafajo maxba ma leedo in adeerayaal, afkiina iskaga khasaarinina. Reegeedii iyo mamaasan keliya ku filan. Ciise oo dhan bay tahay, way moodeenba dee reegeedii iyo mamaasankiibay Ciise oo dhan.
Mee wallaahi Maaha ciisaha reerkan, ciisaha madartee qoojinaya ciise reerkan maxay naa halkay haystaan reerkan? Meel yara 2 mitir oo Boorama ay degan yihiin oo buur laba buurood dhexdood bay degan yihiin, ma garatay? Oy saa uga soo wala dinaafaan iyagoo indhaha isku walaaya gaajo boqol boqol usoo wala dinaafaan, ma garatay? Markaas waa ciisaha waxaa qoojinaya dhulkooga. Hadday ka meel kale wallaahi ku noolaadaan adduunka ma jirto. Xitaa reerkaa iidoor kuma dhex noolaadaan, kuma dhex noolaadaanoo islaan meel shaxgaralaya uma ogolaadaan inay ka noqoto.
Dhegeyso, meelay ku noolaaneen ma jirto.
Marka dhulka in laga safeeyo annagu waxaan rabnay dadkani waxay yihiin ayada waxaa ka keenaya iyo kibirka waa ciisaha.
Waa la gumay gunti gunta dhah.
Wallaahi haddii dhulka laga safeeyo iyaga aboodba buurtaayr la iskugu geeyo, heedhe way edebsan lahayn, way dhiidhiibsan lahayn. Reerkani maxaa moodaysaa? Male reerkani akhlaaq iyo edeb male. Edebtoodu waxa weeye ninkii meel saara hay dhulkaagana waan ku noolaan.
Boorama keliya ka hadlaan kowdhe.
Waa ciise waxaa dhulkiisa u ogolaaday maanta boosooyinka gaajadee waa ciilan.
Xataa imka dira baan Awooday ku leeyihiin.
Sheekada isku daaya ciisow, dooda jiida naag gobaaday dooda qaado, jiid isku dhiidhiiba ka dhaansada ilaa lacag ay dirsanayaan. Haa, waa saa weeya.
Idhegeyso, idhegeyso ilma adeerayaal, waxaan yidhi halkii yareedee boon mad aragtay calankii yaraa kol la xareynaya kol la soo saarayeen yaa iyay ka taageen hadda. Allah, reerka way ciilo yihiin wallaahi bilaahi, qalbadaa jaba. Nacam, dhimashadoodii ma xasuusanayaan. Gacan libaaxay leesay bilaa damiir aqoontii ma sidaa bay noqotay? Innaa lillaah.
Maxay aqoon leeyihiin? Boorama keliya xakumaan. Anu magaalada Dira baan joogaa kowdhe. Saasay wada cabsoonayaan magaalada Daraba, askar bay u yeedheen na ilaaliya. Wiil yaroo maalin dhaweed ka soo hadlayay khad cod duubo oo codkiisii la faafiyey, uu baxsadoo Jijigu tegay, magaaladuu ka baxsaday. Meel kastaan awood ku leeyihin ay leeyihin, meeshii awood ku leeyihin may ku hadlaan. Boorama keliya awood ku leeyihin. Dadkan afkiina iskaga khasaarin inaan oran lahaa dhilooyinka.
Oo kuwa ooramana soo kaxaysta.
Nagu soo
Barika.
Wallaahi bilaahida ciise meeg isku haystaan bay doonayaan. Waa reer yaroo dee bilaa malood.
Sheegteen iyagu ciise keliya noona lagu garanayaa, soo maaha? Iyagu Samaroon Cali bay sheegteen.
Reer Reer laba magac leh Ilaahay adduunka waa ma jirto, waa furuqdun baa laba magac leh.
Gadabuursi bay sheegteen.
Aabahoodana waa kuwii doodoonayay.
furuqda. Iminka ciise ciise unbaa lagu yaqaanaa, soo maaha? Iyaguna 110 magac bay yeesheen. Canfar baaban walaalanaa yidhaahdeen, maantana waxay socdaan.
Oromana way sheegteen oo dir baa isku nahay bay yidhahdeen. Oromana reerku waxba ma nacaan. Maxaa muuse ma reerkaa la sheekaysanaysa inaa ka fahantiin weeyaan. Laa ilaaha wallaahi ma reerkaa la
Marka anigu afkiina iskaga khasaarin inaan leeyahay anu dhilooyinka siilbari ka keenta ee siilka.
ka faanaya Haa, itaalkooga caybuu noqday ka faana ilmaadeerayaal dadkan wallaahi biqisa.
Wallaahi biqisa dad maaha wallaahi.
Weligood bay siilka toli jireen. Markay 70 jir islaantu gaadho, intay soo tasho oday Ciise u imanaysay, gabadh yar iskaga dhigaysa. Marka dadkan oo kale alla halinaan leeyahay anu.
Isoo waan islaamay ilma adeerayaal. War wiilka qol kale oo 5 daqiiqo sii hablaha. Ha isdhexaad hadline, mid mid u hadlo walaal, mid waliba shantiisa daqiiqa ha qaato. Ka dhaansada reerka. Xaloo dhan bay naga dhaansanayeene.
Hawl baa ku jira, qaata dayso maamul oo qaata.
Hadallana waa lasoo wala kacaya, waa wala hadlayaan hablihii. Haddana muslina ma hadlayaan, maxaan samaynaa? Amba qofkii hadlo hadal.
May city adaa ugu horeeya, ku socoynaa adeer, ku soco.
Haye, ha isdhegaysana. Haddii la wala hadlo la isma maqlay, moogtahay, oo qof dadkii wala hadlaan. Horta reerkani dad waxay ka yihiin xafajay ka yihiin, ma garatay? Xafajay ka yihiin. Waa waxaa wala baahi, waxay saa naagu ugu wala qaylayaan. Waxay dhahay Ciise cay ma yaqaaniin, Ciise cay ma yaqaaniin. Anaga ciilka caydana bare muxuu yahay? Ciil iyo maxay ahayde, bahdil iyo dhul-la'aan iyo guumaysi iyo maxay iyo sid ayaa adi wax kastaba iyo balanbal iyo wax kastaba adiga dushaada yaaliin, oo tuulo yar tuulo yaroo kolla nili xasuuqo, kolla maxay ahayde nili dejiyo, kolla sidiina la doona niliga yeelo ayaa degantihiin, ma garateen? Booramana qaxootiga waxma qiima dhaantee no meeshaad arkay sida hoogtay ee balanbashay, ma garatay? Markaa dhilooyinkan waxaa sheegayaa garac buur ee 30-ka magac leh, ee aabbala'aanta ah, ee aabba lahayn, ee balanbalaya, ee gaajadu hayso, ee wala maxay 40 jir, 40 jir wala asaasaqay oo maxay ahayd adduunka nacay oo isnacay baad wala weeyaan. Waa naago wala 50 jir, 40 jir, 70 jir, wallaahi weeyaan. Haba yaraatay wax kaam hadda kaam ka yidhaabi waayeen kaam, ma garatay? Ciisana uu nacay awal. Ciise intay yimaadiin bay bila waa naagaha quray raggayaga Ciise. Wallaahi bilaa raggayaga Ciise ku barya inuu bilaa lacag, bilaa la yidhahda meherna kaama rabe, bas imeheri uun, wadaad uun ii geeyo, imeheri uun, bal Ciisahan han dhex gale. Naagaha qura yidhaahd yimaado waa iniga ee lagu guursado bilaa meher, bilaa waxba, ee ay nimadeeda guumaystaan, ay tumaan. Wallaahi se u addoonsadaan. Waad yaabi ragga Ciisaha markii naagaha xafajada guursadaan. Bila waa waxaad arkay sideed cidina u gargaramin, cidna ay maxay la sharaf guursanine. Wallaahi way addoonsadaan. Jirka wax kas, jirka u maydh, dharka u maydh, say u addoonsadaan. Wallaahi addoomo, addoomo Ciisaa tihiin aabihiin wase, addoomo Ciisaa tihiin. Waani wala addoonsanaa, dhul ma haysatiin. Annaga alxamdulilah nakun markaan naaga Ciisan nahay, wallaahi bilaa 1000 sano ka hor, 1000 sano ka hor ayuu awgay dhul noo qabtay, dhul intaa oo kilomitir ah oo intaa dhul ah oo bad xeebta intaa leeg. Awowgaba noos, awowgayba noos inta awowgaana war sii siday, warna soo siday, oo fataalnimo sii waday, oo fatada dhiganayay ayuu awowgay aabba intuu qolxad iyo gaashaan qaatay birta ka aslay. Wuxuu dhulkaa soo galo soo yimid oo dhanba cadaan iyo madow la dagaalamuu taariikh samaystay oo xeerar samaystay oo dhul samaystay. Maantana anagaa ku nool, alxamdulilah. Halkaa baan ka boodnaa, Etoobiya tagnaa, dhulkayagaan saa ugu soo maxayday shaqaysanaa, waan soo laabanaa, Jabuuti baan imanaa, dhulkayagaan saa u joognaa, waa soconaa, Saylac baan tagnaa. Baleeg hadda, baleeg masaakiin, masaakiina dhashay oo qarniga 25aad, dhul 1000 sano ka hor, dhul 1000 sano ka hor rag kala qaybtameen oo qol xadiya lagu kala qaybtamay gaashaan yaad ma reerkan. Inaa lilaahi, ma bahdilmaan, ma xishoodaan, waa wax garac buur walaa, wallaahi waa wala.